Nimanka Isaaq mud bay ku jiraan, ciyaartan waa ka aaminsan yihiin iyo adeegsanayaan Mulaaxe. Mulaaxo marka muxuu leeyahay? Mulaaxo wiil federaalka taabacsan ama fikirka federaalka aaminsan oo waxaweeye gurigiisa jooga kuma dhaco in xabad ku rido. Waxaad ogtihiin Mudug in wiilal shirar ka wadeen. Waxaad ogtihiin Jimcaale inuu federaalka ciidankiisu mushaar ka qaato. Waxaad ogtihiin ninkii isaga la tartamayay ugu dambeeyey, Ciise Maxamuud, intuu Xamar ka yimi inuu Garowe shirar ka waday. Waxaasoo dhan muu samayn. Mulaax waa nacas. Deni waa caqlu ciyaal, waa caawa ma ogaadaan siyaasi ahayn. Yacnihii Jimcaalo federaalka waxa weeye la xiran iyo ii sheeg ninkii Ciise Maxamuud ee la tartamayay isaga waagi dhaweyto kuma dhicin inuu xabad ku rido. Kuwa horgallaa Warsangeli intuu soo adeegsaday buu wuxuu yidhi: "Ceel bu waa Beytu Abu Sufyaan, gurigaygii weeye. Beytu Abu Sufyaan ma taqaan? Beytu Abu Sufyaan weeye, gurigii abwaanka weeye," buu yidhi. Caawa weerar ciidanku soo diraan idiin sheegaya. Marka toddoba gaari buu ceel buu dhakadeeda keenay. Nin Warsangeliyaana wado ciitinla la dhaho. Gawaarida xitaa saddex gaari iyo afar gaari cidda kalena waa garanaya, qabiilada kale sheegi maayo, soo baxayaan. 14 gaarina wuxuu keenay meel la dhaho Kala Dhacda oo alxamdulilah u dhow. Ciidankaa 14-ka gaari ah waxa wata in Cabaada la dhaho Dhulbahantaa oo raba inuu ceel buu weeraro taalkiisa. Waaya aad ogtiin annaga dagaalka Ceeri Gaabo meeshuu ka istaagay Deni waa sababta keentay Warsangeli 99% inay isku dan yihiin reer SSC inay ogaadaan oo ay maamulkaa la dhistaan. Maalintii nimankaan Ceerigaabo isku haynay iyo ninkii maatadayada ka dul buraanburayey oo Buurmado la oran jiray iyo Cero oo Habaryonisha oo aanu xabad isku hor fadhino annagoo Calmiskaad ku mashquulsanayn, markaanu aragnay dagaalkii Calmiskaad markuu soo dhammaaday in waxaweye ninkaasi dee Denile heshiis leeyahay Somaliland, go-aan waxaanu gaarnay dad ciddaanu isku danta nahay, wada dhalashadana naga dhexayso, inaanu isku siyaasad noqono, waayo isku cadow baanu nahay. Dani markuu intaa ogaaday, darbiyadu isku qaraac, marba horgal buu adeegsaday, wax walbuu sameeyey, waa baajin kari waaya arrintan. Abaanku iyo siyaasiyiinta Warsangeli oo waxaweeye arrinta wadda Maxamed Axmed Geesood, wasiirka ganacsiga Soomaaliya kow ka yahay. Warsangeli wasiirka ku matala Soomaaliya waa in Axmed Geesood wey, nin reer Geesood oo Dubaysa wey. Abaankuna wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta, Jamaal baa ku jira, waxa weeye Senator Senatin baa ku jirta, adigu siyaasiyiin badan oo heer federaal ah, Maxamed Siciid Nuur baa ku jira. Wuxuu yidhi: "1000 nin ii qor, 1000 nin oo federaal ilaa aan helo anugu hawshan geli maayo." 1000-kii baanu hadda qornay. Caawa marka go-aan wuxuu gaaray inuu weeraro Ceelbu, isaguna waa kasii taxadiray. Haddaba waa lays hor fadhiyaa. Ceelbu baan idinka warramayaa. Marka Ceelbu waxaa jooga toddoba gaari hadda koonaheeda oo doonaya. Warsangalo ma shiri kartaan? Warsangalo yow, annagu Qardho waa ku shiri karnaa, annagu Garowe waa ku shiri karnaa, laakiin idinku ma shiri kartaan bay u socdaan caqligooda. Waana caqliga Dani